Tacliintiyo
Ku barbaarsha diinto.
Aynu baledka hanane.
Yaanu qaranku qaranku baylihin, yaanu qaranku qaranku baylihin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inuu nala joogo aqoon-yahan qiimo wanaagsan kule dadka dhammaan afka Soomaaliga ku hadlo, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan ku leeyahay welcome back again to Admas. Waxaana doonaya anigoo ku hadlaya magaca ardayda, macallimiinta, maamulka iyo bahda jaamacadda Admas inaan kaaga mahad celino waktiga aada noo soo hurtay si aad u dhiirigeliso, aqoonna aada ugu kordhiso dhalintan maanta kula joogta. Topica laga hadlayahay waxa weeye about development. It says dialogue. Kolley professorku waktigu gaaban ayuu ka hadli doonaa about development. Waxaanan doonaynaa inuu markaa noqdo dialogu mid qiimo ku fadhiya kuna saabsan topickaas aynu ka hadlayno. We can talk development about East Africa, Somaliland or anything. Isagaan u daynayaa. Waxaan doonayaa inaad uga qayb gashaan si asluub iyo aqoon-yahanimo ku jirto. Be intellectual, ask questions that are relevant to the topic, relevant to Somaliland. Clarify points that you have doubts about development and the like. Waxaan doonayaa markan inaan kusoo dhaweeyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar si uu
Taariikhda isku keen xidhay, dadnimada isku keen xidhay, muslimnimada isku keen xidhay, Soomaalinimada isku keen xidhay, dad Soomaali aynu nahay, iyo waddanka Somaliland ee aynu wadaagno oo inoo gooniya ayaan doonayaa inaan idinku salaamo. Before I indulge into the topic, I want to say a few words to the faculty who are not Somalis and who are here today. And it is this. You already know the condition of Somaliland. Some wonderful things have taken place in these last 20 years. But it's still one of the most underdeveloped places on earth. And the conditions of existence of the Somali people in Somaliland are quite painful to see, whether it is in the sense of public health, access to clean water, access to education at all levels, jobs for young people who are graduating from universities like Admas. These are difficult times for Somali people wherever they live, and certainly here in Somaliland. So for you to come here and participate in the reconstruction and the rebuilding of this country, particularly the intellectual capacity of the citizens of Somaliland. And so I want to take the moment one more time to stress the gratitude of the Somaliland people. And development is a huge topic, but it is also in many ways a topic that can be compressed in few definitions, and then from there on open it up for discussion. So that's what we are going to do, and I hope somebody will translate for you what we say in Somali. Okay? Haddaynu inakii nahay af Soomaali baan ku wada hadlaynaa. Soo sidaa ma? Yeah? Inkasta oo loo baahan yahay af Ingiriisi haddaydaan baran oona weliba aanaad meel sare ka gaadhin, adduunyada waxba lama qayb kari mayso. You can't. And the international language in the world today is English.
Maybe 100 years from now or 200 years from now or 300 years from now, it might be Hindi or Chinese, Cantonese or something like that. That still we have to see. But English language really is the language of the world in business, in science, in the academy, in politics, every field. Laakiin dee uma baahna inaad af Ingiriis un barato, inaad afaf kalena barato, ya, ood khaanado badan gelin karto gacanta, ya, af Soomaali, af Carabi, af Ingiriisi, af Sawaaxili, af Jarmal, afafka. The more languages you learn to speak, the greater the opportunities. Laakiin af Ingiriisigii wuxuu noqday afkii adduunyada. Yaan been laydin sheegin. Haddaad ka soo baxdaan iskuulka idinkoon Ingiriisi si wanaagsan aqoonna, ya, cid la tartami kari maysaa. You can't compete. So I want to underscore that. Af Ingiriisi iyo xisaab qofka ka adkaada, ya, English language and mathematics, these are the two fundamental, you know, items, instruments for academic learning. Labadaas oo dee qof aan xisaab garanayn oo yidhi waxaan baranayaa science, ma dhaqaaqi karaysid, you can't. Qof aa yidhi Ingiriisi ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa inaan culunta adduunyada iyo waxa yaala library-yada iyo dadku sida u sheekaysanaya, shaqooyinka iyo ka qaybgalaya, waad cadilmi. Meelo yar waad ku xidhmi kartaa intaad malada dhulkan Carabta tagto, ka yar shaqaysan kartaa, yaa soo noqoto, daari halkan ka dhisato, fadhiisato. You can do that. Laakiin ma geli karaysid baaxadda adduunyada ee la tartamayo, ma geli karaysid. Wadamada amba Afrika ha noqdaan amba adduunyada kale ha noqdaan ee taa fahmayna, they have invested enormously in xoolo la geliyo the foundation, yeah, quantitative learning, sida quantity, yeah, quantitative learning waa mathematics iyo English language. Labadaa haddaad barato, meel kasta waad geli kartaa in terms of academic progress, inaad hore u socoto iyo shaqa raadi labada. Labada haddaad barato, labada haddaanad hayn, it is going to be very difficult inaad hore u socoto. So ha ka baqanina afka ajnabiga ah inaad barataan. Topic development. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa, maxay tahay? Anu waxaan ku yidhi dadkii walaashay, magaceegii baa iga baxsadee, kasoo howlahan iila timid, Muna, aan ku yidhi waxaan jecelahay inaanan intaan istaago saacaddan aanan hadlin amba in ka badan. Hadda Gabiley baan kasoo noqonay jaamicaddeedii. Marka waxaan ku idhi iyagana sidan oo kale, I will speak maybe for about 20 minutes hadday ugu badato, then inaynu su-aalaha furno, aynu sidaa isku weydiirsano su-aalaha, idinkuna aad waqti heshaan. Marka su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa, what is development? Maxay tahay? Halkay had iyo jeer doodu ka bilaabanto academic life, the beginning place is about definitions, because if you don't define and we don't have some common understanding, definitionka haddaynaan isla ogeyn, haddaynaan isla garayn waxani muxuu yahay, waa waxa iyo waxa iyo waxa. And definitions usually are one or two sentences. Haddaad garanayso waxaad ka hadlayso, if you know what you are talking about, a definition is one or two sentences, and then you can elaborate after that. You can write a book of 400 pages if you wanted to. But definitions, that's where it begins in the academic world. Marka waxaan jecelahay inaan in yar idiin taabto aniga sidaan u macnaysto development. Yeah? And I have been teaching this now for nearly 30 years. And development kelmad kalaa u dhiganta aniga xaggeega. Yeah, Ingiriiska waxaa la yidhahaa synonym. Yeah, laba kelmadood oo isku dhigma, synonym. Yeah. Development anu waxaan u haystaa inay tahay transformation. Transformation marka horow socod, laakiin horow socod lagu wado in wax badan la bedelo, to transform, wax badan la bedelo. Marka wax badan la bedelo uunbaa hore loo socon karaa. Marka development involves change, transformation. Waddan adduunyada jira oo development intuu dhammeeyey yidhi way dhammaatay, kitaabkaa waa khalaas, so now all we have to do is eat and sleep because we have finished development, ma jiro. Every country in the world confronts some kind of a developmental questions all the time, waddan walba. Laakiin qaarna, some of them are very deep, so they are just beginning. Some of them are advanced.
But no society, no human society has ever been able to solve all the problems and then just sit and eat and sleep. It doesn't happen. Anu Maraykan baan hadda ka imid. Maraykan, I just came from the States. Waa waddanka adduunyada ugu xoolo badan wey. Dhaqaalaha adduunyadu waa dhowr iyo lixdan trillion dollars, over $65 trillion. Trillion waa tiranaysa intuu yahay. Trillionku waxa weeyi, muxuu yahay trillion? Anybody knows? Yeah, waa waxa weeye million, billion, trillion. Soo degamaysa. Trillionku waa 1000 milyan. Yeah, billionkuna waxa weeyi 1000 milyan. Soo damada lix waa 65, 65, 66, in that range, trillion dollars weeyi dhaqaalaha adduunyada. Marka adduunyada o dhan waa isku wadata. Maraykanka dhaqaalihiisu wuxuu noqonayaa 21% amba 22 dhaqaalaha adduunyada oo dhan, oo 7 bilyan oo qof ay ku nool yihiin, oo iyagu hadday ugu bataan ay yihiin 6 amba 5%. American society is not even 6% of the population of the world, the total population, 6%, 6%. But when it comes to economic capacity, we are talking at least a fifth of the world's ku yaalaan. Haddana may dhammayn hawsha. Maanta aan idila hadlayo, debates baa ka socda inside the United States lagaga hadlayo development. Waddan aan lahayn goorba aanay hor oolin shaqo ah development, in amba lasoo nooleeyo wax jiray oo dhammaaday oo cusub laga dhigo, amba imika la bilaabaya sideenoo kale wax cusub la bilaabay jiri jirin. Dee tareen ma jiro dee isku xidha Berbere iyo Boorama amba Berbere iyo Ceerigaabo ma jiro. Wax cusub bay noqonaysaa. Wadada adiga arkiyo Ceerigaabada wadada tagtaa ma jirto. Dee waa kaleed waad aragtay. Waa ta imika la bilaabayo in laga waa cusub in la bilaabo. Wadan walba horta adduunyada, this is a pan human challenge forever. Greek mythology waxaa jira image la yaqaano oo halkan oo kale ku habboon arrintan aan ka hadlay. And the image is about someone by the name of Sisyphus. Sisyphus waxa weeye in qof loo dhiibo shaqo, lagu yidhi buurtaas, buur sidaa u dheer abdahi, buurtaas dhagaxaa qaad, buurta waa inaad dusha gaadhsiisaa si dhagaxu dhanka kale uga dhaadhaco. Laakiin waa in suurtogeli kara wey. Marka waxa hawshiisii noqotay, noloshiisii oo dhan ay noqotay that he takes the boulder, dhagaxaa inuu qaado, markuu dhexda joogo iyo dhagaxu kusoo noqdaa. Marka waa inuu dib u soo bilaaba. The point I am making about the myth of Sisyphus is that bini aadamka, human beings, their condition on this earth is equivalent to the labor of Sisyphus. That's the point I want to make. Development, therefore, waxa weeye major historical undertaking by all societies all the time. Laakiin the levels vary. Halka la kala joogo ayaa kala saraysa. Oo dee maanta Maraykan haddaad markaad joogto, amba dee aad Norway joogto, amba aad joogto Sweden or places like that, Canada, dhulka aad joogto, Japan, dee waxaad arkaysaa China waa kuwaa dhisaya, dee arkasay u dhisayaan, cajiib howlaha ka socdayaan. Halka la kala joog joog weeye arrintu halka lagu kala tegay. Innaga haddaynu nahay dadka Soomaalida, haddaynu nahay, dee waan ogahay oo waynu isla weynahay. Anna idinkaan idinka mid aho, waan isla weynahay, waynu wada qabnaa cudurka. Soo aad soo garamaysa, wax badan oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo wax badan oo dadnimo wanaagsanna waynu leenahay. Markaynaan naxasoobin waynu leenahay. Laakiin adduunyada waxaynu ka mid nahay dadka ugu dambeeya, dadka ugu dambeeya adduunyada ayaynu ka mid nahay. Marka wax socodka laynooga baahan yahay iyo tallaabooyinka looga baahan yahay, orodka laynooga baahan yahay, maaha ka Maraykan looga baahan yahay, waayo Maraykan raasamaal badan baa u yahay. Furdadii hadday baashii kaabadii ka jabto, markiiba engineer sibaa loo yeerayaa, tu cusub oo qarniga 21aad la socota ayaa dhag laga siin. Lacagtii halkan ay taallaa iyo farsamadii, dhag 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 dhag, 6-7 bilood oo aan weliga arag oo la leeyahay 100 sanood dambe ayay noolaanaysa ayaa la saaray. Somalilandna dee hawlo iyada u dheeraada ayaa u yaallo, oo waddan cusub oo dadkiisi imika ay doonayaan inay degdegaan oo meel sare gaadhaan wey. Taasi dhan bay ka wanaagsan tahay oo dee hamada caynkaasa, let's make this place something really good, excellent.
Laakiin dee hawshu way badan tahay. Xalay jaamacadda waan ka hadlayay dhaqaalaha sida loo dhiso. Ya, waa subsistence economy. Somaliland economy is a subsistence economy. Intiina economics taqaana waad maqashay ma filaya subsistence economy. Xalay taasaan ka wada hadlay. Marka development waxa weeye massive transformation. Afar meeloodna shaqadu waa ka socota had iyo jeer. Afar meelood. Hadduu waddan doonayo inuu hore u socdo oo inta kala gaadho, uu ka dheereeyo kuwa kale, afar meelood ayay hawshu inteeda badan saaranta. One, waxa weeye dad aan lahayn siyaasad ilbaxa, politics, siyaasad ilbaxa aan lahayn. Maaha siyaasaddu maqaaxida inta la fadhiisto, waa dee iyakii in xalay, maxaan ku dhahay, reer hebel baa yimid oo markaa dee bali loo tago, maxaan ku dhahay, madaxweyne dee shaqa yar iyo wax looga raadiyo. Waxaas siyaasad maaha, siyaasad maaha. Amba hebel hebel baa ana wasiir baan doonaya inuu noqdo, amba wasiir ku-xigeen baan doonaya inuu noqdo, waxaas siyaasad maaha. That's self interest, waa shaqa yar oo qof raadsanaya xaggaas. Big politics waxaan uga jeedaa waxa weeye dad fahmay safarka dheer ee ay gelayaan ee boqolaalka sannadood qaadanaya, sida ay u bilaabayaan, ay isku daba soconayaan, ay isku dhegaysanayaan, ay isku maqlayaan, ay madax u dooranayaan, ay constitution u samaysanayaan, siyaasadii sidaa weeye ay u wada shaqaynayaan, ay wax iskugu ogolaanayaan. Dadka aan taa lahayn, ya, inta kale, saddexdan kale waxba kama qaban karaan. Waayo siyaasaddii waxay ku jirtaa dad is ogol, neeftooda is ogoshahay, maskaxdooda is ogoshahay, iyagoo wada doodaya, iyagoo wada tartamaya, haddana is ogol. Oo tartanka iyo dooda ujeedadiisu aynay ahayn dhabarkaan kaa jebin ama waan ku baabiin maaha. Ya, waxa weeye maalintaadi adiga adkaaday, next day it might be my turn, we continue the debate, laakiin waxaynu wadaagnaynu wada leenahay Somaliland oo kale aynu wada leenahay waa in la ilaaliyo oo la badbaadiyo oo lagu tuman, ya, on qool la gaarsiiyo iyadoo la tartamay. Halkaan ay ka soo baxaan leadership, dad karti leh, geesiyaala, courage, competence, capacity, competence leh, wax qaban karo, karti leh, waa laba. Waad soo garan. Ku adkaysanaya oo sawirkaygana ku adkaysanaya dhibaatooyinka u adkaysanaya, resolve, ya, great resolve, adkaysanaya, adkaysigaa shaqada ay qabanayaan iyo hawsha ay qabanayaan hadday la yimaadaan, waxaasoo dhan iyo cadaalad ku dhaqmaya hadday la yimaadaan, siday ula dhaqmayaan dadka iyo ummadda ay hogaaminayaanna ay ku jirto waxa Ingiriisiga lagu yidhaaha grace, a sense of grace. Qofka madaxdii haddaanu grace lahayn, haybad, haybadii haddaan, haybaddu maaha kursiga maaha. Haybaddu waxa weeye kursiga sida aad ugu fadhiisateed ugu dhaqanto ayaa haybaddu amba ku jirta ama haybad la'aanta. Maaha kursiga. Waxa weeye kursiga sidaad adigu ugu fadhido, shaqada aad kursigaasi uu doonayo sidaad u qabanayso, dadka sidaad ula dhaqmayso, waxaasoo dhan weeye haybad. Haybaduna maaha to adigu aad iska qaadatay, waa inaad ka kasbataa dadka aad wado, waa inaad ka kasbataa oo iyaga ka timaadaa garashada inaad haybad leadership. Marka the big first project of development is the creation of civic life, political civic life and citizenship. Waad garanay Southern Sudan. Waxaan garanay markaan wada doodi jirnay dadka da'dayda ee reer Somaliland in lahaa war dee naga yadaaya, dee orodkan waa la goynaya, la kala goynaya, naga yadaaya ku odhan jiray. Iyaguna xagga odhan jiray mayana waa la soconaya, Samataro baabuurka xagga dambe ka soo fuul. Waxyaabahan ka doodi jirna waxaa ka mid ahaa Southern Sudan. Ya, oo leenahay wal haddii aynu dee doonayno markaa inaynu Somaliland adduunyada ka iibino, sidaynu uga iibin karnaa oo miyay suurtogeli karaysaa? Markaa dadkaan wada doodaynay mutacalimiinta Somaliland waxay ugu oran jireen, ha de Southern Sudan ba waa adiga arkaya. Good. Maanta Southern Sudan waa adiga arkay, waa small p waxaa maanta halkaa ka dhacay. Marka waxaan u jeedaa big P waxa weeye, big P ma aha waxaan necabahay Soomaaliya, waxaan necabahay Sudan North, ma aha taasi, waddan laguma dhiso. Waxa weeye anaa isjecel, dadkaygaa isjecel, waxaanu wadanaa siyaasad bisil oo ilbax baanu nahay, wax baanu dhisaynaa, adduunyada quruxdayda ha aragto. That's big politics. Leadershipkuna inay sidaa u fahmo waa ko. Second struggle in development waxa weeye dhaqaale sida loo dhisay, how to build economic viability. Economic viabilityguna waxa weeye dee dadku waxay u baahan yihiin, the needs of the community, waxay dadku u baahan yihiin.
Iyo waddanka waxa laga soo saari karo, the assets of the country, that there is some convergence between the needs of the community and the assets of the country inay iskeeni karaan. I did some research before I came back to Somaliland, and one of the things I found out, which is not all that difficult to find out, subsistence economy caynkaas, waxaad arkaysaa dadkeennu waxay cunaan, what our people consume here in Somaliland, iyo waxa waddanka laga heli karo ee yaalla, shaqa inaanay isku lahayn. Almost everything that you see around here, maaha un Hargeysa, meelo badan, waxa weeye imports, import dibadda laga keeno, oo badankoodu ay caafimaad xun yihiin, halkana ay jiraan cunto fara badan oo waddanku uu leeyahay oo ka fitamiin badan oo xagga caafimaadka ugu wanaagsan, laakiin ama aynaan baran amba aynu ka kibirnay, because waxaynu haysanaa bariis iyo baastada laga keenaya dhulkaasi inay ka wanaagsan yihiin. Dhaqaalo sida loo dhisay, how to build a viable economy, basekuna waxa weeye convergence between the needs of the people, dadku maxay u baahan yihiin, the needs of the people and the optimization of the productivity of the country. Labadaas in la isku keeno. Laba meelood baa laga garta dhaqaalahaas inuu dhaqaala jiro dhabi iyo dee inaanay jirin ee ay tahay very difficult circumstance. Mid waxa weeye, and this should be very close to your heart as young people, jobs, shaqooyin ma jiraan. Markaad ka soo baxda Adams University, you graduate from Adams University, and even if you go to graduate school at Thornhill, ma baddaad geli ya mise dee dhulkana raxmadi oo wax shaqo ka heli? Halka laga gartaa the measurement of index of a viable economy waxa weeye jobs for people. Haddaanay shaqa jirina, dee waxaa lagu noolaanaya waxa dhacda iyo waxa boobta iyo waxa barido. Ta kale laga gartaa dhaqaale inuu dhisan yahay, development uu dhisan yahay, waxa weeye kayd inuu dadkaa u yaallo, ummaddaas, individual person iyo ummadaba, that there is enough savings for them, inay savings jiro. Waayo savings waa laba, waxay leeyihiin laba faa'iido. Maalinta ay dabeyl xun dhacdo ama shaqa la waayo, ya dee waxaad ku gabataa for muddo until such a time ay waxaan hagaagayaan, because you have some savings. Credit baad bixin kartaa, biyihii baad ka bixin kartaa, baabuurkii baad raaci karaa, dawladii baad bixin kartaa. Laakiin haddii baanka shilin aanu ku oolin, maalinta shaqa basho halkaad u dhici, soo ma? Taasi waa savings. Dhanka kale, savings are also important because they are the basis for investment. Investment, qofkii waxoogaa savings haystaa dee share baad kambay ka iibsan amba adiga, maxaan ku dhahay, meel samaysan say waxaas isku dhaldhalaan. Dhaqaalaha dhismihiisuna laba meelood buu ka yimaadaa. Mid waxa weeye dowlad waa inay ka timaado, oo dowladdu dee inay samayso base, maa inay iyadu dhaqaalaha leedahay, laakiin dee the infrastructure inay leedahay, wadooyinkii, portskii, airportskii, ammaankii, dadkii cashuuraha ururinayay, technologyga, researchkii lagu sameeyey, arrimaha caynkaas, dowladda, iskuuladii, waxaa inay samayso. Iyo individualska, qofka ah oo entrepreneur ah oo isagu doonayo inuu xoolo abuuro, an individual who wants to create wealth. That's the meaning of an entrepreneur. You take chances to create wealth. Energygaasina uu yimaado dhankaa qofka ka yimaado, dowladdiina ay noqoto what in English is called enabler, ya inay awood qofkii siiso oo dee xoolahaagu ay ammaan yihiin, aad geyn karto suuqa, soo aad garanayso, ood ka iibin karto, aad meel dhigan karto markaad doonayso, dadka aad qoranaysa inay yihiin dad wax la soo baray, oo haddaad shaqaalihii aad qoranaysa ay wixii shaqadii qaban karaan. Dowladdii, private iyo public partnership ya ayaa adduunyada lagu dhisa. Hadduu qofku yidhaaho dad baa mashariican dowlad u baahan baa yaa dhisa dhaqaalaha adduunya, waa beentood. It doesn't exist. Taariikhda adduunyada kuma jiraan dowlad baa dhaqaalo dhistee dadka looma, dowladdu baa wax walba lana baa ma soconaysa, way xidhmaysaa markiiba. Inefficiency iyo corruption iyo bureaucracy way dhaqaaqaysa. Marka labadaas baa la isugu daray wey, taasna waa dhaqaali. The transformation of material life of people, that's what I mean by economic dimension of development. Nolosha bini aadamka sida loo bedelayo oo had iyo jeer u baahan bedel, mar quran maahay, weligeed ba soconaysa, waataan idinka sheekeyni maayo. Third dimension of development waxa weeye dhaqan, culture. Culture, dadku haddaanu dhaqankoogu hadduu meel hoose yahay amba aan xoolo la gelin, you don't invest in culture, xoolo aan la gelin, waxaa xidhmaysa dadkani inay isfahmaan baaba xidhmaysa, inay isfahmaan. Hadday idinkoo af Soomaaliga ku wada hadlayaan haddana la isfahmay, Waayo, af Soomaaligani waa inuu hadduu dhuux leeyahay, uu dheecaan dhiig leeyahay, waxa ka hooseeya dee dadka isfahmkooda, caadooyinkoogii iyo afkoogii iyo culture, maxaan ku dhahay, traditions, wixii baa ka dambe. Markuu Timacadde gabay akhriyo, Qamaan Bulxan oo gabay akhriyo, Ismaaciil Mire aad gabaygiisa dhegeyso, Xasan Sheekh Muumin aad dhegeysato riwaayadihiisa, ma aha un hadalkaa imika ku gelaya maaha, ee waxa imageka ay ku gelinayaan iyo waxa ka dambeeya ee isku keen xidhay. Haddii kale daada nin madow halkaa socdaa, taana nin madow halkaa socdaa ya, laakiin waxa isku keen xidhaya qalbigeena iyo maskaxdeena isku keen xidhaya waa cultureka weeye, affinities, cultural affinities. Waa culture. Cultureku waxa weeye, kelmad weyna Ingiriis aan barya caawa, cultureku waxa weeye intersubjectivity. Intersubjectivity, adiga iyo adiga, gabadhaa quruxda badan halkaa fadhiday, anigu inaan isfahmno ya, inaan isfahmno. De waxaan isu fahmaynaa waxa weye waa inaan aqaanaa dee calaamadaha aan kula hadlo, dhaqanka halkay ka timid, waxaa fahamsanaya. Haddii kale oonan aanan fahmayn ya, dee ima garanaysa inaan Soomaaliya anigoo hadlaysto Af Soomaali ku hadlay. Waa very shallow relationship bay noqonaysa. Waa culture kaas, intersubjectivity. And the final one, politics, economics, culture. Final one waxa weeye environment. Environmentkana dadka ilooba amba weli aan garan waxa weeye si qof diirkiisii cunaya. Markuu diirku kaa dhammaadana dee waad arkaysa waxa ka dambeeya dee, you can see the vulnerability jirka. Jirkani waxa weeye qoloftaas sare jirkaas waa protection against all kinds of elements, including dhaxanta. Imkaa dhaxan yar baa dhacaysa, soo maha? Haddii aanu diirkaasi jirin, iska daa dharka oo ood qaawanta oo diirkaasi jirin, dhaxantaa xamili kari maysid, 2 minutes ma xamili karaysid haddaanu diirkaasi jirin. Waa protection. Ciidda iyo geedaha iyo daruuraha ya iyo webiyada iyo ballayga, waxaa doon aad arkaysaa dabaa'icaas waxa weeye diirkii dadka Somaliland, waa diirkoodii. Diirkaasi haddii aan la ilaalin oo geedaha inta la gooyo un dhuxul laga dhigto, kuwo kale aan la beerin ya, webiyada maxaan ku aan laga shaqayn oo la xidhin oo la qaban, biyaha la kaydsan, waxaa haddii aan laga shaqayn, hawada haddii magaalada Hargeysa intaa leeg haddii aan hawadeeda laga shaqayn oo wax walba la iska gubo, wax xashiish walba meel walba lagu tuuro ya, waxay noqonaysaa urban filth and urban toxicity if the city is not clean. Environmentna waxa weeye marka ugu dambaysa baseka bini aadamka noloshiisu halkay ka bilaabanto waa halka. Halkaasi hadday kaa burburtana, dhaqaalana ma dhisi karaysa, dhaqanna ma dhisi karaysa, siyaasadna marka dambe ma dhisi karaysa. So in fact the most important base waxa weeye environmental health inay in la fahmo. And every university student, including this one, ought to have some way of sensitizing and trying to help young people, Somali young people in Somaliland, to have some sense of the importance and the value of the environment in the construction of the future of this country.
Dalkeena Somaliland ka hor haddaynu iska ilowno, especially madaxdeenu, ictiraafkan ay inta badan ku mashquuleen oo developmentka ay pressureka saaraan. How's it? Secondly, ma tahay mid haddii aynu developmentka priority-ga siino hadhow aynaan inagoon aada ugu daalin aynu ictiraafka helayno? That's my question. Thanks.
Excellent, excellent. Hayo, waxa weeye haddii aad maxay noo soo sidaan unaad tidhaahdo ood ilowdo waxaad qabsan karto, in fact cid ku imanaysaa ma jirto. Maxay ka soo dooni? Why would they want to come? Kuwii u dhasha baa ka horta like us yaa ka horta waad garanaysa. Marka inaad hamadda ugu weyn saarto sidaad u dhisayso waddanka gudihiisa oo wixii khayraad u leeyahay iyo intelligence iyo maxaan ku dhahay muruq iyo maskax la mobilize karayo, oo weliba dee si cilmiyeysan loo mobilize karayo. Absolutely, that waa answer yes therefore to that question, but no. Noguna waxa weeye keligeen ma noolaan karo. Keligeen reer Somaliland haddaynu nahay oo 3.5 malyan haddaynu nahay, wadamay naga waaweyni way jiraan, kuwa inaga yarna way jiraan, population wise ma noolaan karo. Waynu u baahannahay adduunyadu inay inoo timaado, inakuna aynu adduunyada u tagno. Waynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay capital to invest here, capital iyaynu u baahannahay, xoolo la geliyo, capital iyaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay technology.
Waxaynu u baahannahay jaamicaddani inay sii dallacdo oo ay laboratory adduunyo kala yeelato oo levelka educationka iyo facilitiesku, madaxweynaha idin sheeg, ay level kala gaarto. Adduunyada kama maarmi karo. Wadanbana waddankuu ka saboolsan yahay adduunyada baahideeda uu qabaa. Marka waxaan uga jeeda jawaabta ogaaba waxa weeye waa in labada la isku agwada. Ana waxaan ku idhahaa dadka Somaliland markaynu dimina waa laygu yidhi Samatara ictiraafkii buu keenaya. Alla waad ka riwaayadaas ka keenaya, laakiin Samatar wuxuu ka qayb gelayaa halganka loo gelayo waddanka adduunyada in la baro oo markaan ka iibino halkaan ku soconayo waxaan nahay aqoonsi. Therefore yes, in laga qayb galo dadaalkaas. Qof qori ma keeni karo, madaxweynaheynaan keeni karo, iska daamigo waa iska caadi. Marka waxa weeye in laysku agwado. Waxaan ku yidhahaa dadka Somaliland haddii la doonayo adduunyadu inay u timaado in big time, innakana layna barto, waa inaan samaynaa oon ka fikirnaa waxaan iibino oo adduunyada ka iibsano. Maa inagu sheekaan isku sheeg sheegino ma ya waxay adduunyada kale rumaysan karto oo la socda criteriaha adduunyadu ay isku rumaysato buuxinaya waa waana la heli karaa. Qaarkoodna tallaabooyinkooda waaba la qaaday these last 40 years. Laakiin waa su-aashaan isweydiinana had iyo jeer waa inay noqotaa, ma waxaan ku idhaha maaha maxaa loo ictiraafi waayo, maaha amba halana ictiraaf. Waxa weeye sidee baan u kasbannaa, how do we win over, sideen u kasbannaa inay adduunyadu tiraahdo there is really something good going on in that little country in the Horn of Africa? Sideen u kasbannaa adduunyada? Inaynu isweydiino, madaxdeenu taa isweydiiso, rayidka dhalinyarada taa la isweydiiyo, and then you line up inaad markaa banaanka soo dhigto waxyaabaha aad doonaysa adduunyada inaad u sheegto ee aan la ogeyn ee qancin kara inay halkan project uu jiro, maxaan ku dhahay, horumaraya oo development uu jiro. Marka waxaan ku leeyahay waxa weeye haa, in gudaha dhismihiisa xoogga la saaro, no question about that, haa. Laakiin maya haddii adduunyada kale aynaan iyadana saarin attention xoog, dee wixii aynu u baahnaa baynaan helayn oo capital iyo technology iyo, maxaan ku dhahay, trade relationships, dee baraarihii adduunyada waa la isku xidhay iyaynaan heli karin. Marka dib baynu u dhacay. Marka way isku xidhan yihiin. Dhismaha gudihiisa waxay ku siinaysaa wixii aad iibinaysay labada look at us. Halkaasaanu ka nimid, halkaasaanu joognay on our own efforts. Marka we want partners, maaha sadaqa uma socon, we want partners wax nala qabto. Laakiin dawaad haysaa waxaad iibisay ilaa maanta ilaa I'm one of you. Haddaa citizen tahay, you have to tell the truth. Ilaa maanta maynaan dhigin, maynaan xitaa maynaan qorin, as far as I can tell, adduunyada siday nooga iibin lahayn Somaliland, si looga iibin lahaa mamaynaan bilaabin. That's my opinion. Anu ma hayo ilaa imika sida Somaliland adduunyada looga iibinayo iyo xarfadeedii iyo dadaalkeedii sidii loo dhigi lahaa. Ilaa caawada aan idinla hadlayo anu ma hayo. Marka sidii loo kasban lahaa in la isweydiiyo, how do we do this, it's very important. Lakin halna aqoonsado, no, it doesn't happen.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.